Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu falanqeyn faaqidaad ku sameyno waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu Allaweyn raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona gaadiid dagaal iyo ciidan cadadooda xooggan tahay ayaa ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa beesha Mudulood oo dhaqdhaqaaqii ugu horeeyey ay ka baxeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan ku falanqeyn doonaa habalkan abaabulkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaanka Yazoman, mid ka mid ah goobihii dirirta xoogganaa ee ka dhacay ee dhowaan macawisleyda iyo ciidanka dowladdu ay faaruujiyeen, si dib ayay ula wareegeen saakay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda gobolkaasi Hiiraan, waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo. In ay ku soo biirto beesha Mudulood dagaalka ka dhanka Al-Shabaab maxay reer Hiiraan kaga dhigan tahay? Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa ayana. Soo dhawaada daawadayaal, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran, adigoo la garanaya sheergaranaya qeyb toosan aarahdaada waxay kula tahay ku dhaafaya. Daawade saaxiib, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaa socda dhaqdhaqaaq xooggan oo ka dhana ururkaasi Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku wajahayaan kooxaha macawisleyda ah iyo dadka deegaanka. Si kastaba xaaladda noqoto, deegaanka Yasoman ayaa gacanta lagu dhigay sida wararkii ugu dambeeyey oo aanu soo gaaraya iminka ay sheegayaan. Yasoman waa deegaan gobolkaasi Hiiraan dhaca, dhowaanna ay markaasi la wareegeen ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya kooxaha macawisleyda, laakiin ay noqotay in markaasi dib ururkaasi Al-Shabaab ay gacanta uga dhigaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan diriirta halka ka dhacda ayaan eegi doonaa. Ciidanka militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidanka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ayaa goordhow la wareegay deegaanka Yasoman ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi iskaga baxay dagaalyahanadii Al-Shabaab ee ku sugnaa goobtaasi. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in ciidamada huwanta ah ee soo galeen deegaanka Yasoman oo horey ciidamada huwanta ah uga baxeen, waxa ayna ciidamada hadda deegaanka markaasi ka wadaan howlgallo miino baaris ah iyo baaritaano amni. Saraakiisha ciidamada huwanta ah hogaaminaysa ayaa sheegay in howlgalkoodu sii soconayo ayna la wareegayaan guud ahaan deegaanada kooxda Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, sida markaasi xoguhu ay tibaaxayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dadka deegaanka ayaa ku waramaya in ciidamada huwanta ah ay markaasi soo galeen deegaanka Yasoman oo horey ciidamada huwanta ay uga baxeen, waxaana ay ciidamada hadda deegaanka ka wadaan howlgallo markaasi kala gedisan. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalkoodu uu sii socon doono ilaa Hiiraan cagta ay mariyaan. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay abaabul ka waday degmooyinka Buulo Burde iyo Maxaas, waxaana ay ciidamada qorsheeyeen in dib ay ugu laabtaan deegaanadii ay ka soo baxeen. Maalmo ka hor ayaa khilaaf uu soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada la sheegay inuu sababay in ciidamada ay ka soo baxaan deegaano dhowr ah oo ay horey u qabsadeen oo ay markaasi ku jireen ama ku jiraan deegaanada Yasoman iyo Moqokori, kuwa oo ay dib ula wareegeen Al-Shabaab. Sawirro laga soo qaaday ayaa tilmaamayay in ay ku sugan yihiin ciidankan goobaha faras magaalaha ah ee magaalada, kuwaasi oo iyagu markaasi sawirro ay ku soo galeen. Haddaba abaabul xooggan oo xagga ciidanka ah ayaa ka bilowday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Beesha Mudulood ayaa dufcaddii koowaad dirtay Iyada oo markaasi hub iyo gaadiid dagaal ku soo bandhigtay kol sii horeysay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo in muddo ah beesha Mudulood lagu dhaliilayay inay ka jiiftaan ama ka jiifteen halganka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab, ayaa ugu dambeyntii waxay markaasi shidaalkoodii ku dhaamiyeen gaadiidkooda dagaalka. Mid ka mid ahi dadka ku sugan goobta abaabulka lagu sameynayay ayaa inoo sheegay in hadda iyo kadib uu yahay gulufka iyo in laga wada qayb qaato. Waxay markaasi taasi ka dhigan tahay in Shabeellaha Dhexe laga bilaabayo xoreynta Al-Shabaab iyo deegaanada ay ka joogaan ururkaasi, taasoo in muddo ah la sugayay ama laga sugayay ciidanka dowladdu inay qaadaan duulaankaasi. Ciidamo fara badan oo ku abtirsada beel ahaan beesha Mudulood ayaa dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka waday maalmihii aynu soo tagnay Muqdisho, kuwaasoo u dhaqaaqay Shabeellada Dhexe. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay bilaabeen in dhaawacyadii yaalay degmada Aadan Yabaal ay ka daabulaan si ay uga badbaadaan duulaan lagu markaasi soo yahay halkaasi. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu saldhig ka samaysta Cadalle dhowaan si uu u hogaamiyo dagaalka lagu markaasi layskugu furayo Shabeellada Dhexe, Hiiraan ilaa Galgaduud. Madaxweyne Cali Guudlaawe uu horkici doono. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, abaabulkii ugu dambeeyey ayaa haddaba markaasi socda. Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah waxaa ka baxay 20 ciidan iyo gaadiidkooda dagaal, waxaana ka baxay iyagoo markaasi duulaanka ku ah deegaankaasi Shabaabka ay gacanta ku hayaan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in ciidamadan oo hor markaasi boodayaan Xildhibaan Xaadoole oo ciidamada horey markaas uga mid ahaa Maxamed Cajiib iyo Maxamuud Abuukate oo ay markaasi saldhigta ama xubnahaasi ay saldhigteen xalayto degmada Cadalle ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, iyagoo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee duulaanka ku foorara kooxdaasi Shabaab. Qaar ka tirsan saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ayaa dhankooda sheegay in deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab uu yahay hadafkooda koowaad ee dagaalka, iyaga oo markaasi tilmaamay inay dib ugu soo laabanaynin ilaa ay ka tagaan degmada Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Xogayaha ama xogaha ayaa intaa kusii daraya in Aadan Yabaal ay Shabaab uga yaalaan xarumo caafimaad oo waaweyn, iyadoo lagu dabiibay askar iyo saraakiil uga geeriyootay dagaaladii jabka xooggan lagu gaarsiiyey ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana goobta ay ka abaabuleen qaraxyadii iyo dilalkii ay geysteen Hirshabelle. Abaabulkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka markaasi ka dhacay amaba ka socda gobolkaasi Shabeellada markaasi Shabeellada Dhexe. Si kastaba, haddii uu bilowdo dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah ee Shabeellada Dhexe, waxaa la rumaysan yahay cunculays xooggan uu ka degi doono reer Hiiraan, iyagoo sheegay in Shabaabka gurmad ahaanta u soo socdaa aaggaasi Hiiraan uu ka yimaado dhanka Jubbooyinka, iyagoo markaasi soo mara dhinaca iyo Shabeellada Dhexe, taasi oo ah mid markaasi aalaaba iyadu waxyeeleyn u geysata dirirta reer Hiiraan, maadaama dhaqdhaqaaq xooggan Aadan Yabaal iyo deegaanada ku toosan laga sameynayo, sidoo kalena ay markaasi dhaqdhaqaaqyadaasi yihiin kuwa iyagu xoogsaday. Waxaana dhowaan la sheegayay in gobolkaasi Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmadaasi Aadan Yabaal, ay markaasi noqotay mid laga soo abaabulay weeraradii xoogganaa ee ay ku geeriyooday nabadoon Cilmi Hagar Guure iyo xubno kale, taasi oo durir xooggan ay markaasi dhacday. Sidoo kalena ururkaasi Al-Shabaab xooggiisa halkaasi uu joogo sida la sheegayo. Waxay ka dhigan tahay in halganka dhinaca Hiiraan uu si weyn u guuleysan doono haddii dhinacan markaasi Aadan Yabaal laga biritaaro, ayay leeyihiin dadka arrimaha ammaanka yaqaana ee turxan bixiya arrimahan. Intayaan jeclaan ku ekeeya barnaamijkan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay legaray, la wadaag saaxiibada daawade.